Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada channelkayga Fardoos Isku Filan. Waa mar kale iyo new video. Maanta waxaa noo wadaa aan ka hadli doonaa reaction yar oo ka bixineyno video saameyn igu reebay maanta. Haddii please marka ay kugu horreysay ay tahay oo aad channelka soo boqoto, please waxaan si naxariis la kaaga codsanaya inaad subscribe noo saarto. Haddii aad nala joogi jirtana, like and share, walaalahaaga kale iyo asxaabtaada kalena lasii wadaag. Wixii tale iyo tusaalaha hoos noogu reeb commentigiina, waa noo dhiirigelin. Waan idinkaga mahad celinayaa aad iyo aad. Walaalo badan oo igu soo biiraa jiro, walaalahaas waan soo dhaweynayaa, gacmo furan iyo qalbi furan aan kusoo dhaweynayaa insha Allahu tacaala. Maanta waxaa ka hadli doonaa insha Allah video yar oo igu reebay saameyn oo qalbigayga taabtay. Insha Allah idinkan ilaa ila dareemi doontiin aan rajeynaya. Waxaa ka hadli doonaa insha Allahu tacaala program oo wado Dayax Dal Nuurshe insha Allahu tacaala. Nala daawada.
Horta ee soo booqdo haddana dadka baayaha gaarka qaba maanta axwaashooda aan ogaaha iyo arrimahooda ogaha dhahayo oo iskala weyneyn. Marka alxamdulilah waay, waxaa waaye dadka baayaha gaarka qaba dad badan oo waxaa jiraan xoogaa iskala weynaba jiraanba oo waxaa kala jiraanba laba laba kala duwanba. Marka inuu ninka naafada yahay ma arkin oo qofka naafada Ilaahay naafo ka dhiga dad aan ogeynaa jiraan.
Walaalku wuxuu sheegay, maasha Allah, waa guddoomiyaha naafada oo maxaa la dhahaa meesha xarunta uu booqday. Walaalka maxaa la dhahaa wuxuu dhahay dad waxaa jiraan yacni iskala weyn naafada. Maxaa la dhahaa, qofka naafada ah hadduu il la'yahay iyo hadduu dhagaha la'yahay iyo hadduu lugaha la'yahay iyo meel walbo lixaadkiisa Allah subxaana watacaala ka yacni tiri. Ogaaw walaasheeda muslimadda ee walaalkayga muslimka ah, ogaaw inuu Ilaahay subxaana watacaala adiga ka qaadi karo. Ilaahayna anytime uu awoodo inuu lixaadkaaga uu yacni nusqaamiyo. Soo marka ha iskala weynaanin walaalkaaga. Kibir Ilaahay subxaana watacaala keliya u bannaan yahay, qof muslina uma banaano. Soo marka sida uu walaalka sheegay, maxaa la dhahaa, dadka isla weyn waxaa rajeynaya insha Allahu tacaala inay ogaadaan inuu Ilaahay subxaana watacaala qofkan lixaadkiisa ka qaaday, adigana oo anytime kaa qaadi karo insha Allahu tacaala. Videoga noo sii socdo.
Meeshaan horta aa ujeedaan centerkan waxaa la yidhahdaa baahi badanaa ka jirto. Baahida ka jirta dadkaana arkaysa hadda cidna uma maqna, ceel uma qodno. Hadda gabdhahana arkaysiin waa gabdho garguurana, waa wheelchair u baahan yihiin. Waxaa kaloo jiro isheeg kuwa oo biro oo ku usboodaa jiraan, biray u baahan yihiin. Waxaa jira macallin oo harqaan oo dadka baraa jiro, wuxuu u baahan yahay mushaar, u baahan mushaarka waa weyn, harqaamo ku haysanaa. Macalimad oo waxaa jirta cilaansaar ka saartaa jirta, iyadana waxay u baahan tahay isheeg mushaar u baahan tahay, iyadana ma awoodno. Waa labada qofood oo faqriga aan ugu bixi karno waaye. Maalin daam waxa waaye inaan qof beriga wax na siiso waxaa nooga fiican inaan wax barano oo shaqaysano, wax isku tarnaa ka fiican. Marka isheeg maadaama ninkan walaalkayna yiri isheeg anigana inaa dhiirigelino maanta, horta dhiirigelinay noo tahay, annagana waa kusoo dhaweynaa. Wax walba waxaa ka fiican ba isheeg asigaa na soo wacay, haddana nala soo xiriiray, yiri haddana inaan ii arkaa rabaa. Horta maantaan balyaa dhehaynaa. Marka waxaa kaloo haddana naafada khaasatan ugu codsanaynaa, ninkan keliya ma ahana, wiilashan dhan inaa faatixada ugu madamartaan oo Ilaahay cadowga Ilaah ka qabto.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalka guddoomiyaha naafada sida oo sheegay, walaalo badan aa jooga meesha oo gabdho badan aa joogaan oo qabaan baahiyo gaar ah oo u baahan wheelchairka ama kursiga dadka yacni baahiyada gaarka qaba ee ku socdaan. Waxaa jiro gabdho biro u baahan oo dhahay. Midda kale wuxuu codsaday oo ummadda muslimiinta iyo walaalaha Soomaaliyeed oo ka codsaday inay caawiyaan. Soo baahi joogtaa mar walba qofka lama caawin karo, Ilaahi subxaana watacaala gacantiisa keliyaha lagu dhargaa, laakiin in ayaga yacni loo qabto waxyaabaha ay u baahan yihiin, sida hadda macalinka oo sheego kale harqaanka, gabadha cilaanka saartoo kaleetood oo sheegay in mushaarkooda la bixiyo si ay berri ayaga isku caawiyaan. Waxaan halkan fariin uga dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee muxsiniinta ah, dowladda Soomaaliya haddii ahaa lahayd iyo haddii walaalo Ilaahi subxaana watacaala hanti sii ahaa lahayd iyo walaalaha qurba joogta haddii ahaa lahaayeen oo mar walbaba ummadda Soomaaliyeed caawiyo, in walaalahaas lasoo caawiyo loona sameyn doono insha Allahu tacaala garab istaag waxay u baahan yihiinna loo qabo doono biidni Illaahi tacaala insha Allahu tacaala. Walaalkeen Dayax Dal Ruushana fariinta oo diray waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala Inay gaari doonto. Bal nala daawada, insha Allahu tacaala.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu dambeyn waxaan rabaa inaan ummadda muslimiinta oo dhan iyo qof walba oo ku shuqul leh dad caawinta inaan la wadaago arrintan oo halkan aan joogno hadda maanta ah, oo ay joogto caruur yaryar, oo ay joogaan waalid, maxaa la lahaa, naafo ah oo waayeele ah. Waxaa joogaan gabdho yaryar oo dhalinyaro ah oo iyaguna naafo ah. Waxaa joogaan wiilal dhalinyaro ah. Waxaa joogaan odayaal oo dhammaantood ayaguna naafo ah oo dhan walbaba ah, qaaraan indho lahayn, qaaraan luga lahayn, qaaraan gacmaha naafo ka ah. Alxamdulilah, wuxuu Ilaahay keeno waaye, laakiin waxaa nasiib darro ah in dowlad aanu u maqnayn, in qof u maqnayn, in ceelna u qodnayn, cidna u maqnayn. Marka hay'ad kasta oo dadka caawiso oo ku shuqul leh arrintan iyo waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya iyo cid kasta oo maanta shakhsi iyo shacab ahba inay, maxaa la dhahay, sheegay dadka caanka ah kulli inay u kacaan arrintan, si aan dadkan inaan iswada garabsano, iswada garab istaagno, sida aan dadkan ku caawin lahayn oo baahi kasta ay u baahan yihiin aan ku dhammaystiri lahayn. Ilaaha baahi dhammaystiro, laakiin ugu yaraan xataa inaan wax ka qabanno arrintan ay ku sugan yihiin oo maanta intaanu khalqi ah Soomaali, annagoo Soomaali ah oo maanta muslimiin ah oo dad nala mida oo walaalaheena in meel ay joogaan oo haddana qofna aan u maqnayn, wada naafo ah. Marka dhammaanteed codsiga aan gudbinayo waxaa waaye in qof kasta oo muslim, qof kasta oo diirnaxa oo videogan daawado, inuu, maxaa lahaa, ii sheeg, oo wax ka geysto caawinta dadkan masaakiinta ah ee la caawinayo. Waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Sida aragteenba, maxaa la dhahaa, walaalkeen Dayax wuxuu ka codsaday dhammaan dowladda Soomaaliyeed ugu horeyso, walaalaha dhan oo ummadda muslimiinta oo Soomaaliyeed inay ayaga iscaawiyaan, ayaga isgarab istaagaan. Gabdho yaryaroo naafaha ku jiro, dad indhala, dad lugala, yacni in dadkaas oo dhan la caawiyo. Waxaana rajeynayaa, insha Allahu tacaala, Dayax inuu codsigiisa meel walba uu gaari doono biidnillaah. Dayax, waxaan ku leeyahay aad iyo aada u mahadsan tahay garab istaagga walaalaha aa garab istaagtay. Jazaaka Allahu khayr. Ilaahay subxaana watacaala ha kaa abaalmariyo, ajri xasanaadna Allah ha kaa siiyo. Walaalaha baahanna Ilaahay subxaana watacaala baahida Allah ka bixiyo. Ilaahay gacmihiisa lagu dhargaa. Ilaahay waxaan rajeynaa ummadeenna faraj kheyr qaba inuu u furo. Cidna uma qodno, ceelna uma qodno. Soo marka maanta dowlad awood leh oo na caawinaysana ma heesano. Waxaan rajeynayaa inaan iscaawi doono biidni Illaahi tacaala. Ummadda marka ayada iscaawiso oo Ilaahay subxaanahu watacaala oo caawiya, Ilaahayna muxuu dhahay? Dhulka iska caawiya, aan samada idinka caawiya. Marka waxaan rajeynaa ummadda Soomaaliya in iscaawi doonto. Dayax Dalmurshana wuxuu mudan yahay hambalyo iyo dhiirigelin iyo duco. Mararka qaar waxaan arkaa Dayax dad ku dhegan. Dadkaas waxaan leeyahay ku dayda Dayax. Dayax waa wiil wanaagsan, waa wiil maasha Allah ummadda Soomaaliyeed u damqado, waa wiil qalbi wanaagsan. Ani qaasata ahaan, Firdaws isku fil ahaan, Dayax fankiisa fan ahaan kuma taageero, because musicna ma dhegeysto, heesna ma dhegeysto, laakiin waxaan ku taageera waxay tahay soo walaalihiisa Soomaaliyeed muslimiinta oo uga damqado iyo calool jileeciisa iyo qalbigiisa wanaagsan. Ilaahay subxaana watacaalana waxaan u rajeynayaa qalbigiisa wanaagsan inuu u raaci doono oo wax walbo wanaaga Ilaahay sii doono. Waxaa kaloo halkan uga mahad celinaya oo uga duceynaya boqoradda Dayax, xaaskiisa Farxiyo. Ilaahay subxaana watacaala Farxiyo khayra dhaman abay Allaha ku siiyo. Aad iyo aadaa u mahadsan tahay. Nin walbo wanaagsan waxaa ka dambeyso xaas wanaagsan. Soo marka kuugu mahad celinaya oo kuugu duceynaya oo kuugu dhiirigelinaya inaa howshaa hayse horaha u sii wado. Dayax maanta meeshuu gaarsiinaya meel ka badanna aa gaarsiin doonto.